Maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma fureyso. Aniga Waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeenimo aniga furniinkeenu.
Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab. Gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray, ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan, ma dhalin, ay gabadha ilmihii ku dayriyaan, biilkii la siin waayo, ayagu ku baashaalaan, YouTube-ya la yska duubo. Labadoodii marka hoos hoos baa la isku qabay. Social mediaha lalama wadaagi jirin dee inay isqabaan. Waan isguursanaynaa unbaa la dhihi jiray. Gabadha xataa live bay Umu Casaab ka soo furatay gabadhan si ay waxay doonto ugu samayso, u caydo, isaguna ka daran.
Weliga Allaha intaad nooshahan qof bini aadan ah ha ku diganin, qof bini aadan ah ha ku diganin. Yaa lugihiina hoosteeda ka socda, ma fahmoosin? Yaa meeshaad cagta dhigayso la soco. Qof baa hadda ka hor hadalkaas siri. Yaa alxamdulilaah, gabar sharaf leh oo dhoorsan oo akhlaaq leh oo sharaf lagu guursaday oo familkeeda laga doontay oo sharaf u degneeda ahaa.
Soo dhawaada saaxiibeel, ma ku wareersan tahay kiiskan Umu Axsaab iyo Xasan Sooya muuqaalkan laga soo qarxiyey? Anigaa kaa dabageenaya. Haddaba muuqaalkan oo like garay. Waayahay, haddaba Xasan Sooya iyo gabadhan Umu Axsaab la leeyahay qudbasiro, macnaha meherka aan diinta ogoleyn ayay isku qabi jireen. Iyagoo sidii ah baa waxa dhacday, way isfureen. Kadib markay isfureen, muuqaal ayuu ninkan ka duubtay. Ninkan ujeedo ayuu u socday, ninka Xasan Sooya la idhahda ujeedo ayuu u socday. Gabadha muuqaal buu ka duubtay. Hadda muuqaalkan lasoo qarxiyey waxa weeyaan, gabadhu waxay ku dhawaaqaysaa, saad muuqaalka ujeedaan waa nii sii dayn doonaaye, waa ka shuminayaad ujeedo. Waxay ku dhawaaqaysaa oo ay leedahay isma qabno oo meher furiinkeenii habeen hore ayuu dhacay, ee isagoo furiinkeenii habeen hore dhacay sideebay laba qof oo aan isqabin sideebay iskugu dhegdhegaan? Marka waa khaladi, Xasan oo jooji bay ku leedahay. Waayahay, marka isagu ku xumeyn buu u duubanaya, isagoo ujeedo kale, macnaha muuqaalkan hadhow toolisa uu soo qarxiyo. Marka waa ka muuqaalka hadda lasoo qarxiyey. Waayahay, haddaba gabadha Umu Axsaab nabsi ayay gashay. Nabsiga ay gashay baan kaa dabageynaya. Haddaba gabadhan aad ujeedaan waa gabadha imika Xasan Sooya qabo. Gabadhan markii ay isguursadeen ee gabadhan Umu Axsaab ay kala tageen, Xasan Sooya gabadhan ayuu guursaday. Gabadhan aad ujeedaan baa waxay ka nasan weyday gabadha Umu Axsaab la idhahdo. Umu Axsaab baa maalin kasta live usoo gasho, way caydaa, nin raqiisa, naag raqiisa tahay, maxay luuqyada ilma lagaaga dhalay, macnaha waxyaabo saasa. Waayahay, haddaba teelo umay dhigan. Macnaha arrintan waxay shabahaysaa kiiskii Raage iyo Qaaliladan iyo gabadhii kale ayay shabahaysaa. Markaa gabadhan Umu Axsaab la leeyahay teelo umay dhiganoo gabadhan si xun bay u cayday, welibana iyadoo ku diganayso, ku jeesjeesisa oo xataa aan waxba xeerin, waxbana u reebin, sumcadeedii xataa ku tumatay. Waayahay, haddaba sheekada waxaa la yidhi waxaad samaysaa imika agtaada ka eeg, nabsigaad gashaa maba raagaba, agtaada ka eeg. Gabadhii haddaba wixay samaysay yadiibay dib ugu soo noqdeen. Ceeb intay qof kale ka raadinaysay, ceebtii ayaa yada dib ugu soo laabatay. Waayahay, sheekadu haddaba hadday macaan tahay. Gabadhan uu Xasan Sooya hadda qabo ayaa waxa dhacday muuqaalka, ma aqaan ma Xasan Sooya soo qarxiyey mise gabadhiisa ayaa soo qarxisay. Muuqaalo ayaa lagu soo daadiyay TikToka, gabadhii oo shuminayo, hadalka macnaha ay leedahay inagu isma qabnee, sideed ii shumisaa, iigu dhedhegtaa. Marka sheekadii haddaba gabadhii hadday jaanis ku heshay, gabadhii Umu Axsaab ladhaa waata soo fadhiisatay, waata dee gabadhii cashar u dhigtayba ee tidhi adigoo marka hore sidaas ahaa, adigoo saas ahaa iyo sida ay sida baad aniga sidaa ii gelisay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nabsigu ma fogaado mana dheeraado. Hadda waa waqtigan hadda la joogo, nabsigu agtaada kee, weligaa qofka ku digan hana ku jeesjeesin. Bal muuqaalku waa xasaasi, jawaabo kulul bay yaa hawada laisku soo mariyey, waxba layskuma reeben, waxba layskuma xeerin. Balse hadda anigu gabadhan maxaanku idhaaye hadda nabsiga laga galay, dee waxaan leeyahay waqtigeygii bay ku jirtaa. Maxaa yeelay Uma Xsaabba markii hore waxba may xeerin. Xasan Sooyana gabadha markii hore ilmaha waxba muu sheegin, laakiin ilmaha ilmuu ka dhalay, ilmaha uu ka dhalay waxba ma sheeginoo waa aamusay, ma ogtahay? Kadib maanta isna wuu hadlay, waraysi la waraystay, wuxuu ihi ilmaha anigaa dhalay, gabadhaasaanan ka dhalay. Gabadhaa xilli ay isguursadeen, xilli aroosu dhacay, markuu furay kadib miyay ilmaha dhashay lama kala aqaano. Balse ceebtii gabadhii Uma Xisaab ahayd ayay dul hoganaysaa. Sheekadu waa qadhaadhaatay. Bal muuqaalka ila daawo, sidan ayaa wax laysku weydaarsanaya gantaalada ah.
Idiin soo koobayaa, safar baan ahay, Ilaahay nabadgeeye. Wiilkan Xasan Sooyaa la yidhaahdaa, tanna waa tii uu qabay Umu Casaab, gabadhaanna waa gabadhii hore u qabi jiray ilmaha u dhashay. Labada tani marka waxay isku raaceen muddo dhan hal sanno miya inay gabadhaas ilmaheeda wacal ku tilmaamaan, ma dhalin, ay gabadha ilmihii ku dayriyaan, biilkii la siin waayo, ayagu ku baashaalaan, YouTube la iska duubo. Labadoodii marka hoos hoos baa la isku qabay. Social mediaha lalama wadaagi jirin dee inay isqabaan, waan isguursanaynaa unbaa la dhihi jiray. Gabadha xataa life bay Umu Casaab ka soo furatay gabadhan si ay waxay doonto ugu samayso u caydo, isaguna ka daran. Labadoodii Nairobi baa laysla tegey. Gabadhan marka ninka kani iyo gabadhani waa isfahmi waayeen, iska tag bay tidhi walaal. Nin Maraykan jooga bay gabadha tani xidhiir la samaysay jacayla. Dhiindhiin baa laysku noqday, waa laysku fuuq baxay. Ninkii waa masayray oo gabadhii buu la hadloo yidhi muuqaalaan fasaxayaa haddaadan ninkaa ka joogin. Masayrkii hadduu ku kacay, waxay tidhi adeer noo sii daa. Muuqaaladii baa la yidhi buu luuqa ugu soo diray. Wiilal bay u dalabtay oo tiri ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha la soo fagaaseeyo, gebigiisaba ha la soo cuno, muuqaaladana ha laga soo qaado. Ninkii huu buu yidhi, waa soo cararay. Muuqaalkii ugu horreeyeyna wuxuu soo fasaxay ah isagoo dhundhunkanaya oo dhahaya xaaskaygii ay leedahay waad i furtay, haddana waad igu noqonaysaa, anigoo dhan marna waa i furaysaa, marna waad igu noqonaysaa ay leedahay. Calashaan dadka waxaa u sheegay inuusan qabin, haddana qabay oo hooshoos u qabay. Yacni wuxuu ka dhaadhiciyey goormee la isguursaday. War waa la isguursan karaa, hoosoosaa la isku guursan karaa, laakiin meesha waxa qarsoon oo ku jira oon warkan soo helay waxay tahay inuu gabadhan muuqaallo hadda ugu hanjabayo leeyahay haddaad hadasho oo afka kala furto Soomaalidu dhegay farey baa ka dhacaysa. Laakiin haddeer qoftay magaaladu u shidan tahay oo baashaalaysa waa gabadha tan oo hore u qabay. Muuqaal bay soo duubtay codkiisa, waxay leedahay shalaytoo ilmahaygaa caayaysay.
Xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wacal lagu tilmaamay, laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wacal ahayn.
Saasay tidhi ilmahayga shalay wacal ku tilmaamteen, nafsiga waa idinka soo baxay. Calaa ayi xaal, iminka qoftani waa tookadeedii. Adigana waxaan kula talinayaa Mushtaaqey, digashada yare, haddii kale mar labaad bay kugu soo laba kacnaynaysa.
Seejo fara badan. Ilaahay ceeb ha asturo, Ilaahay ceeb ha asturo, laakiin ceeb ma asturno, waaba tanaabo hadda taagan. Ma fahmoosin? Ceebta waaba tanoo hadda taagan. Kolley inta i jecel oo soo waceyso koolasha fara badan, kolley ani koolashiina ma wada jawaabi karo. Inta qofa wax isoo weydiinaysa muuqaalo iyo waxyaaba noocaasna, aniga qof muuqaalkiisa ma hayo, warna kama hayo. Saa idinka u aragtaan wax ama u maqashaan baan u maqlaa ama u arkaa. Ma fahanteen? Dee Ilaahay ceebteena ha asturo. Weliga Allaha intaad nooshahan qof bini aadan ah ha ku diganin, qof bini aadan ah ha ku diganin. Yaa lugihiina hoosteeda ka socda. Ma fahmoosin? Yaa meeshaad cagta dhigayso la soco. Qof baa hadda ka hor hadalkaas yiri. Yaa alxamdulilaah, gabar sharaf leh oo dhoorsan oo akhlaaq leh oo sharaf lagu guursaday oo familkeeda laga doontay oo sharaf u degneeda ahaa. Taas waxaa sii dheer in cunugayga la aflagaadeeyey oo 24 hours boqolaal ciwaan kala duwan wiilkayga lagu caynayay, xalaasha ku dhalay wicil lagu tilmaamayay. Waan aamusnaa oon samraayay oo waxaan dhahaya wax walbo Ilaahay dartiisa gudaa, iskaga aamus, cunugaaga dartiis u aamus. Ma fahanteen? Weligeedna waa la isfuri jiray, weligeedna waa la kala tegi jiray, laakiin wax walbo waxaa igaga darnaa ereyadii xumaa oo cunugayga lagu tilmaamayay xalaasha ahaa in wecel lagu tilmaamay. Laakiin waxaan idiin sheegaya wiilkayga inuusan wecel ahayn. Shalay waxaad aniga igu tilmaanteen ama aad igu tilmaamaysay baa maanta adiga ku haystaa. Ma fahmoosaa? Mana kugu diganayay, laakiin dulmiga Ilaahay ma ogolo. Dulmiga shalay laigu haayay, Ilaahagii i arkaayay oo dartiis aan ku aamuso, aan ku samray baa maanta soo dedejiyey. Alxamdulilah, taasna waxaa waaye samirkaygan ku gaaray. Ma fahmoosin? Laakiin dadka aniga muuqaalada weydiina, aniga wax muuqaal mahay. Haddaa muuqaal hayna xataa malna ma dhigayo, meelna qofna uma soo diray. Ma fahmoosin? Ilaahay ceebteen ha asturo. Weligiina waxaa idinkala dardaarmaa gabdhaha kulli walaalahayga ah, waxaa idinkala dardaarmaa inta aad nooshihiin weligin qof bini aadan ha ku diganina, gabar walaashaana ha ku diganin, nin xunna dartiisana weligaa qof walaalka ha u caynin. Ninna waa ee dhale, ina adeer ma galo, walaal ma galo. Ma fahmoosiin? Inta aad la joogto is ilaali, hadduu kaa tago macsalaama, hore usii socodhe buri. Ma fahmoosiin? Ninna naag umaba daynaynin weligiis. Ma fahmaysin? Laakiin aniga waxaa idin leeyahay Ilaahay ceebaheena ha asturo, Ilaahay annaga dhanna hana asturo. Digashadana wax wanaagsan ma ahan in la isku digto, balse shalay wixii aniga la igu caayay Oo lagu aflagaadeeyo oo wiilkayga xalaasha ku dhashay lagu aflagaadeeyey, maanta bannaankay taallaa. Waxaad adiga tahay qof kastana ha u malaynin. Weliga qof kasta wax isagii wuu kuu maleeyaa, balse sharaf baan lahaa, sharafteydana still waan ku noolahay, waana ku deganahay, ma fahmoosin? Laakiin weligan qof ha ku digin. Ani intaasa waaniga ah dadka isoo wacaayo. Aniga muuqaalna ma arag, waxa aragteena arkay, waxa maqasheena maqlay, ma fahmoosin? Waana mahadsantiin inta aniga i jecel, inta inacabna waa mahadsantiin. I don't care, qof waxba igama qusay, ma fahmoosin? Laakiin weligiina taxadira, weligiina is ilaaliya, ninna ha u aabayeelina. Waa noocaas ninka, waa noocaas. Hadda waa kii shalay aniga dartiisa la ii jaa-ifaysanaya, cunugeygana loo caayay. Maanta muxuu sameeyey? Muuqaal asaga duwaa banaanka imaaday. Ugu dambeyn nafsigii baaba soo degdegay, ma fahantay? Ilaah adaa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta aan u shukrinayaa oo aniga sharaftaas isiiyey, ma fahmoosin? Inta i jecelna waa in salaamaya, inta inacam waa in salaamaya. Dee haddii buuqan iyo sheekadan socotana, dee kor kala socdaanba koraan kala socdaa, ma fahmoosin?
Hiidku wuxuu kuu gaarayana, I know barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanaysaa, waxaana u dhibsanaysaa wax lagugu sameeyay aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranaysaa. In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waay. Magac ninaan soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada. Yaa cagta meesha la dhigaya ha laga fiirsado. Hadal xun miya? Cunug xaraysta camal cunugeyga wax laga
Waa xariisan yahay. Sponsorkaas waa dalban yahay, baby. Horta si fiican maciisii nabadda daartid macisii, baby.
Abaana.
Honey, no. Honey, no. Please, no. Honey, no.
Sufriyi wuu gubte.
Hay la jeceliya macisii maanta maxaa?
Naag la furay oo la rabo in laguna noqsado, abow, diinta Islaamka ma furayso. Ani adigu waa kala tagnay.
Yaa ku furay? Yaa ku furay?
Waa kala tagnay.
Yaa ku furay?
Xalay 6 saac habeennimo aniga furniinkeena u dhacay.
Jini maa ku furay?
Lamaanihii magaalada Nairobi, xaafadda Bomoyango looga yaqaanay, lamaanihii habeenkii isu guureynayay maanta masaxa saaran Uma Azam iyo Xasan Soye, waxa waaye lamaane isqabay ahaayeen, hadda waa kala tageen, waa confirm 100%. Caddeyn badanna waa la hayaa, videoda lasoo qarxiyey, taasna waa idin faahi doonaa. Video ceeb iyo xumaanna maaha, dad isqabay ahaayeen. Hal video ugu xun oo kaa sawirkaas ujeedin oo soo gacanta dabada ka saarayo xaaskiisa, taas Xasan waa ku qaldan yahay. Maanta waxa waaye runta loo sheegi doonaa. Gabadhan dhexda ku jirto waa gabadhii oo wiilku dhashay oo eed ka tirsanayso gabadhan Xamdi ama Mubtaaz oo hadda kahor sanadka hore ay soo caysay oo mataqaanaa waxa waaye Mushtaaq. Ayadana waa idin faahi doonaa. Magaceeda saxdan waxa waaye Jawriya lahaa. Barnaamij saas waaye, waxa waaye Shariif Alcadaalo waaye, qof tulkiisa la dhasha hataa qabiilka laga soo tago, Ashraaf marka laga soo tago, Xuseen marka laga soo tago, ninkaas u jeedeen Baclaawi aslanahay. Macnaha waxa waaye Shariif inuu cadaaliya aan tusinaa, moogtahay. Cid meeshaan ma jirto, masaxa waa lasoo wada koraa Shariifka haddii Ilaahay insha Allah taala. Qof caan iyo fanaanbo qof loo naxay ma jirto. Wixii qabiil markay noqoto oo lagu soo weerarayo, Ashraaf anaa u joogo, Lusiin anaa u joogo, Shaadin anaa u joogo, Momo anaa u joogo, ninkaan anaa u joogo, Xasan naadirkeyga. Soomaalida mid la rabaa wax laga gambanaya meesha ma jirto. Laakiin arrimahan oo kale masaxa la soo saaraa maana waa la karbaasha weli qof Ashraaf hadduu qalad sameeyo. Xasan Sooy yaa waa Xasan Sooy, waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Ashraaf, waxa waaye Xuseen wuxuu ka yahay Baxlaawi, reer Beyte waxa waaye wuxuu ka sii yahay Shariif Cali, reer Shariif Cali mataqaana Cidrus waa la yaqaanaa, waxa waaye reer Shibis waa asaga, eelkiisa cidiisna waa la wada yaqaanaa. Waxa waaye maxfalka reer maxfalka Shibiska laabo cidiis aad aad loo yaqaanaa. Horta ninka cidiis ka jeedaa ninkan, walaalayaal, waxa waaye ragga dhalinyarada isku mid maaha. Waa dhalinyarada naagaha u booteeyo, dhalinyarada naagaha macnaha la sheekaysto asaga ragga dhan ninkaan maaha. Xataa meelkuu meel fadhiyo sir badan waa soo wadaa. Markuu meel fadhiyo muuqaalka waxna waa idin sheegi doonaa. Xasan markuu meel fadhiyo waxa waaye rag wala fadhiyaa mugta, naaga meesoo naagta ma yaqaan asaga, naagta ma yaqaano, ma yaqaan naagta, naaga meesha soo marayso mugta. Markay saas u soo marto ninkan wuxuu dhag waxa waa sheekaduu bedelaa, sheeko caadi la wadaa mugta. Horniyow ragga rag waa wareereen, ha gabdhihii Soomaalida sharafta badnaa. Macnaha wuxuu iska dhiga hadda nin hadda atoore eh oo hadda naagaha kaala argo, maasha Allah iska dhiga. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa hadda naagtaas in la qabo in asaga ma rabo. Muxuu ka rabaa? Naagtaas inay soo fiiriso, ay markay xaafad tagto ay dhahdano wiilkoo iska qurux badan oo kaala argo, maasha Allah, meel fadhiyo, gabdhihii Soomaalida ammaanaya, alla ragga isku mid maa intaas. Xasan naagaha waa u jilcan yahay. Xasan naagaha wax kasto shilin lama dhiibayo, wax ma dhiibo, lacagteeda la cunaa. Laakiin tii faan ahayd iyo tii been ahayd waa u dhisan yahay asaga. Macnaha yaraantiisu ninka waxaa samayn jiray, xaafadan ku dhahay shan lix qof ah xaafadda loo imaan jiray dacweeye. Macnaha Ha, gabadhan gabadheena gabar yar waay. Ha, ninkaan gabadha muxuu been ugu sheegaa? Gabadh reerka u tagaysa waxay leedahay, aabbo, ninaan isoo doon, ninaan isguursanaynaa oo aad iyo aad aan u jeclahay. Markaasay u sheegaysaa, yaa waay, yaa dhal waay, reer maxfalka waay, wiilkooda waay, ma reer Shariif Cali Cidruus wiilkooda. Haa, ciddii la imaanaya waxaa leeyahay gabadhiina ninkan iska dhaaf wax kale, ninkan aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis ninkan nafta u keenay. Ninkan ha mar walba dacwo gabar le dacwo ka ah, gabar le dacwo ka ah oo been iyo khuraafada ku daldala. Marka dambe waxaa la ninkan naag aan ku daran horta, ninka saasaa naag loogu daray, naag shiiqaa loogu daray, 7 cunug u dhashay. Ma hayna ninka ma naag haynay. Mushtaaq hadda waxay ku leedahay nin Soomaali waa kaasaa. Mushtaaq mogtahay, waa masarsan tahay mogtahay, waa gabadhaas Ashraaf, waa idin sheegi doonaa. War Mushtaaqay, ninkan naag oo 7 cunug u dhashay ninkan kasoo tegey. Ha, adig mukuu daaha, adig mukuu daaha. Mushtaaq hataa waxma fahansano walaal. Horta Xasan nin noocaas waay, waa nin faataala oo naagaha u booteeyo oo naagaha iska qurbisno ku arooso, inuu xoolo ka bixi dhan ma raba ninkan. Xitaa naagtii oo 7 cunug u dhashay shiiqaasha tolka ashraafta ku dartay, ashraafta ninkan guriga wax u dhigtay, wax ma bixinaa ninkan weligiis naag lacag kama bixin ninkan. Gabadha adeertiisa Mushaanga saas waay, wax uu ka bixi male, been been uu ku aroos. Waa kaas maanta waa noosha haddaa been ka sheegay, wax uu shil uu sii ma jirto, meel yar uu sameeyey bes, walaalkeedna ka doontay. Tanaa ku xigto Majeerteenka, ayadana xoolo kama bixin. Sanadka hore meersaday, cadeemay dhan waa la hayaa, waa karada uurka waxaas waa sheegi doonaa. Horta ninkaan nin noocaas waay. Naag kalaa jirta ayadana hadda Ingiriiska joogto oo cid ogeysaysa, hadda waa soo wadnaa. Waxa waaye ayadana laba mar Nairobi u imaaday, wuxuu iska dhigay inuu Xamar aadayo, Umu Mustaam uu ka qariyey, ayadoo ku dhuntay oo hotel yaray degeen, meesha ku dhuntay. Ayadana waa qabaa, khudbasuu ku qabaa, waxa waaye Ingiriiska joogta, ayadana xoolo ka bixin. Horta annaga haddaan sharaaf nahay, annaga naaga xoolo waa ka bixinaa. Wallaahi bilaa talla inaa bidi sheegin, inta gabdhooda Soomaali aan soo guurstay, wallaahi bilaa xoolaan ka bixiyey, reerkoodana waa ka doontay. Wallaahi bilaa inaa bidi sheegin, qof ashraafa weligay ma arkin nin ashraafa oo naag hadduu hadda qudbisa hataa gabadha wax waa siinaa, laakiin ninkan hadda yaan loo qabanin. Ha, ashraaf ninkan yaan loo qabanin. Ninkan wuxuu la mid yahay dadka faataalayaasha oo beenti ranaha ku daldal. Horta ninkan uu la mid yahay. Walaalayaal, gabadhan dhexda ku jirto waxa waaye Jawariye Shariif Allah, waa gabadh Ashraaf Xasani Sarmaan waaye, in adeertiis waaye. Waxa waaye si sharaf leh ku guursaday, xoolo badan lama weydiinin, walaalkeeda ka doontay, waa la gacan geliyey, meera loo sameeyey, waa aqal galay. Ayadoo uur u leh oo mataqaanaa oo xaamile ah oo gabadhan keensaday, gabadhan wadwada show iyo la dhigay atore iyo markaas gabadhan jecel ku abuuray Majarteenka. Xamdi Cabdiraxmaan la dhahaa gabadhaas Mumtaas soo qaadato, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, waxa waaye reer Xirsi waay. Gabadh aad u fiican, iska maskiinsan waay, kalkaalisayn ahayd, wallahi bilaa kalkaalisay ahayd, naag kaala arago maasha Allah ahayd. Ninkaana gacanta ku dhigay, naagti dhanba naag kale ka dhigay. Ha, waa xirxiray, meel yar u sameeyey xaafadda Bumuyango, wuxuu degay block yaan la fahmin camal, block ayada degneed, asaga block E soo degay. Habeenkii usoo guureynaa marka salaad subax ilaa dadku waa soo kaca mogtahay, salaad subax intaa la gaarin dad salaad ma aadayo, asaga gurigiisu sii aadaa, gurigiisu sii aadaa, si dadku u fahmin xaafadda. Marka waa la sii yaqaanaa meeshaan. Marka hadda Buumayaanka waxaa looga yaqaanaa lamaanii isu guureynaya, habeen ayadaa usoo guureynayso, habeen asaa u guureynayo, habeen marka ayada walaasheeda la degneed. Ha, walaasheeda la degneed, xalaal ku qabay, xaaskiisa ahayd. Ha, waa confirm 100% waay. Marka lamaanihii isu guureynaya la dadkan. Ha, marka gabadhan walaalayaal sanadka hor bilowgiisu guursaday, hadda waa kala tageen. Waxaan u kala tageen waxa waaye taqaanaa uuray u qaaday, uurkii waxa waaye baarisaan galaynaa, laakiin sidee u baahan tahay uurka waa iska soo xaaqdaa waaye, laakiin waxaa dhici karta inuu kasoo dhicsoon, way dhici kartaa, baaris kalaan galaynaa. Marka asaga intaasu ka xanaaqay, maadaama ay kalkaalisa ahayd, wuxuu is dhahay uurkii way kaa soo xaaqday, saasoo horta gabadha u furay oo mataqaana uga xanaaqay. Mataqaana asaga wuxuu rabay inay dhasho oo ku faano Majaarte, ha, seediyaasheeda Majaarteen waxaasuu rabay. Ha, way ku dhigi. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay dartiis gabadha uga soo hallaabo ilmaha, way dhici kartaa. Baariskaan galanaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, qisada intaas waaye, mataqaanaa waana lamaanihii mataqaanaa sheekadaas gabadhaana waa xumeeyey oo inaadartiisa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Arrimo kale.
Hiidka wuxuu kuu gaarayana I know barnaamijyada aa ka hadlaya aa dhibsanaysaa, waxaana u dhibsanaysaa wax lagugu sameeyey aa ani ka hadlayo, magac ninaana soo qoranaysaa. In luuq lagugu cunay, in wax lagugu inkiro, in lagaa tago, dadka waxyaabaha looga digay gabdhaha ka digtoonaada la dhahayo way ku dhiboosaa, sababtoo ah wax kugu dhacay waay. Magac ninaan soo qaadanaysaa. Quruxa isdeji. Ana qof target uma ihi, si general ah dadka wax ugu sheegaya. Waxa uu leeyahay hal isdejiyo, cagta meeshaa dhigaysiina ka fiirsada.
Waryaaya, soo carara, warka adduunka anaa ilahaya saa markaa idhaha anaa qosla dee, soo carara dee. Maxay ahayto? Waxaa dhacday gabadha horta weligaa qof bini-aadan ha ku diganin. Nabsigiina sanadka waaga horeta nabsiga waqtibu soo socotay, hadda nabsiga diyaaradaha wadaba kule isagoo ordiyo guriga kugu soo dhex fadhiisanaya. Gabadhan gabar uu ninku qabay.
Horta ciddii rabta gabadha xogteeda iyo waxaa dhacay videogayga ah soo daawada, ha soo daawado qofku si ula socda, laakiin intii ila socotay rabaa inaa sheekada gabadha Mushtaaq la dhaho ninku qabi jiray, ninka Sooyaa la dhahayo. Markuu gabadha qabi jiray, gabadha ilmay u dhashay xataa way kala tageen. Ninku waxaa la dhahay commentigu xataa gabadha ka caayi jiray, gabadhaana 90-ka gabadhii bay ku dhaga hadli jiray, gabadhii baa la iskugu tegay oo baa la caayi jiray. Gabadhaan sidaa u jeegtay gabadhii bay ku diganaysaa. Hadda maantayna asaga isla ninkiiba intuu gabadha guursaday oo weliba iyadoo dadku ogeyn buu masna fiidiyoyadii kasoo qarxiyay oo sawiradii kasoo qarxiyay, oo maanta asagii bay ka nasan la'dahay oo ka fadhiisan la'dahay. Ninkii bay maanta ka fadhiisan la'dahay. Xalima, waa inaa ogaataa nin markuu naag soo furo oo gabar soo furo facaya, gabadha maxaa dheer tahay? Isku mid baa tihiin. Gabar xumaynaya oo caynaya oo kubatiye ka caynaya oo adiga kugu diraya haddaa aragtid, berri adigana isla meeshii baa taagantahay. Waa inaa ogaataa, maskaxda ka shaqaysaysaa. Adduunka aniga waxaa u necbahay nin naagtiisii horeeto ama gabadha xiriir la lahaa caayo ama xaaskiisa hore wax ka sheego. Adduunka u nacaa, waxna kuma darsado, sababta waxaa ogahay berri anigana any time inay igu dhacayso. Marka waay baad ugu diganaysaa gabar naadeertahay? Waay baad ugu diganaysaa gabar Soomaaliyeed? Ha ku diganin ninka hadduu gabadha soo furay xitaa oo iskushkaansanaysaa ama isguursanaysaa, isguursada, laakiin now inaad gabadha ku digatid. Haddii aad gabadha ku digatid, adna berri bay kugu diganaysaa. Hadda iyada wataasa waxay soo qortay: "War aan ku farxay baa maanta maqlay fideogaaga." Markuu ninka soo dhacay, dee iyadana maanta way qoslaysaa, way kugu dhaga hadlaysaa, sababtoo ah shalay adaa ku dhaga hadlayay. Weliba iyada wax weyn hadda ma soo dhigan, xataa gabadha akoonkeeda waa la iisoo shargareeyay, waa arkay, ma fahamtay? Marka aniga taladaa ina siinaya waxa weeye, gabdhow, iskaga fogaada gabar kaleeto inaa maagtaan adinkoo nin iska dhisaya. Ninku hadduu ku rabo, naagaha waxay aaminsan yihiin aniga wuu ijecel yahay, tii hore ma jeclayn. Ya aniga wuu ijecel yahay oo tii hore muun jeclay. Yaa kugu yidhi adigu ku jecel? Naashala iyada markuu la joogo intuu kugu dhahayo ku dhahayay, biri adiga markuu kaa tagana intuu hadda iyada ku dhahayo ku dhahayaa. Hadduu ammaanay tiisi hore, biri wuu ku ammaanaya. Hadduu tiisi hore caayana, biri wuu ku caynaya. Intaa waa inaa ogaataa maskaxda. Maxaa dheer tahay? Maxaa dheerta? Naag naag wax dheer ma lahan. Ninkii naagtiisa caynaya, adigana biri buu ku caynaya, adigay ku haysataa. Marka hadda waay baa gabar ugu diganaysaa? Tanna tusaale u qaata, gabar kasta tusaalaha u qaadato. Gabar walaashaya walaal ha ku diganin, ninka ku raacaya ha ku raaco. Ani xataa waxaa aaminsanaha oo kasoo horjeeda sheekada ah naag baa nin iga qaaday. No, naag nin ma qaadi karo, ninku isagaa danaystay oo naag raacay. Intaa waa inaa aamintaa, laakiin gabar inaa caysid ama gabar aad ku gaftid ama gabar ku dhaga hadashid, no, ma ahana baay, maalintaada ku imaanaysaa.
Uurkaas halkee ku dambeeyey?
Xaguu ku dambeynaa? Wiilkeyga wuu joogay. Uurka xaguu ku dambeey maxaa la jeedaa?
Waxaa kula jeedaa dee maanta oo aad leedahay waa xaaskaygana, ka hor ma maqlin arrintaas jawaabteeda.
Gabadhaa xaaskayga ahayd uurkaa wuu dhashay, alxamdulilah. Nairobi oo joogaa, waa nin 20 jira, aniga wiilkeyga waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Te magaciisa weligay ma sheegin, laakiin hadda waa kuu sheega maadaama uu hadalka uu ku yimid.
Ha,
Waxaa la yidhahdaa Mu'ayid Xasan Cali Shariif Allah.
maasha Allah, soo barbaaraade.
Yeah, so he's my son, ma fahantay?
Sax.
So wiilkeyga waa wiilkaa anaa dhalay. Runtii ani nolosheeda ma jecli inaan ka hadlo wax kasto before iyo after, maba jecli nolosha inaan ka sheekeeyo normally, ma fahantay? Dadaa waxaa jiro markii noloshooda arrinkiis ku khusay media imaado ku fakaro maanta meeqa boqoloo dollar ka samayn kartaa muuqaalkan, qab baa igu jiro. Like ani waxaa aaminsanaa wax kasta inaan dhex tuurnaanin, wixii dadka ka hadlaayaanna ani waxaa u daawadaa sida dadka camal. Ninka laga hadlaya ani waa, laakiin ani adi camal u daawadaa. Filim dhan a qof sameynaya waxaan iska kaa dhahaa musalsalkii aan ku jiray in laga bixiyaa rabaa, jiliinaan sameynaa, gabdhaha ku jiri karo.
Waa garta. Mararka qaarkood oo muuqaalada annaga aan daawano qaaraba jilin ahba.
Yes, ha maya, filimada ka hadlaya.
Filimada, haa, filimada, sax.
Waxaa jira marka gabdhaha, ani waxaa jeclahay qofkan haddiiba waxaan uu u arko inay ku soo laabanayaan inaanan danteeda fiirsan inuu ka saaro.
Ha, saameyn ay.
Marka waxaa jirta mar qaar gabdhaha ma arkaysid, garbasaaroo kalea ka dhici kara gabadha, jirkeeda meel ka mid a qaawanaan karo, tintoo kale u furmi karto, filinay samaynayso, waxbay samaynayso, waxaa laga yaabaa inuu fiidiyoga editinga waxay ku fakteen la saaree ku dhahda "Xasan, waxaasaa qaladkaasaa muuqaalka ku arkay."
Ha,
Ani oramaari keli waa saaraa. Waxaa ii daawan doontaa insha Allah sida aniga rabo qof hadda imaada camal,
Xasan xiise kaloo yeela doonaa.
qof hadda imaada camal ii daawan doontiin. Marka waxaa ula jeedaa, yacni aniga waxba igama dhammaadaan tali, waxna igama suulaan.
Ha. Ha.
Wax walbana waxaa jeclahay inaan micno u sameeyo.